Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkeenii update-ka suuqa ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan la wadaago maanta ee Ramadaan Mubaarak. Saaxiibayaal, newska ugu horeeya haddii aan ku bilowno, wuxuu ku saabsan yahay coinka loo yaqaano ADA. Dhowaan waxaa la arkay ayaa laleeyahay in maalgashadayaasha waaweyn ee Cardano oo loo yaqaano Whales. Whales hadaa maqasho saaxiibayaal, ereyga whales waa dadka haysta lacagaha adduunka ugu badan, sababtoo ah waa dadka haysta coins ugu badan, dadka iibsan kara waa dadka haysta 1 milyan ilaa 10 milyan ilaa 5 milyan ilaa 10 milyan dadka haysta waa dadka yacni markay wax iibsanayaan wax badan iibsan kara waay, ama shirkado isku tegay oo kale, lacag isku dardarsaday oo kale, oo ay rabaan inay suuqa ay maalgashi waaweyn ay ku sameeyaan ama coin ay maalgelin weyn ku sameeyaan oo kale. Waa dad lacago waaweyn haysta ayaa waxaa loo yaqaanaa saaxiibayaal whales ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa la arkay ayaa laleeyahay in whaleskaas ay bilaabeen inay iska iibiyaan lacagtooda ADA, taasoo keentay walaac ku saabsan mustaqbalka qiimaha ADA. Marka saaxiibayaal, taasna waxaan inkaga soo sameeyey qoraal dheer ayaan inkaga soo sameeyey oo iin soo dhigay dhanka iyo website-ka qaybta blogga aan iin soo dhigay. Marka saaxiibayaal, haddii aan wax yar inkaga taataabto, markii ay bilaabeen whaleska inay iska iibiyaan coinkan loo yaqaano ADA oo ay bilaabeen iska iibintiisa, waxaa la sheegay in coinkan 23% uu hoos soo dhacay 7dii beri ama 8dii beri ugu dambeysay. Marka saaxiibayaal, whaleska ama ereygan whaleska waxaa loo yaqaanaa dadka haysta lacagaha ku dhow 1 milyan ilaa iyo 10 milyan oo dollar dadka haysta ayaa waxaa loo yaqaanaa whales. Marka whales haddaad hore aadan aqoon oo kale, waxa waaye halkan ayaad ku fahmaysaa. Whales waa dadka haysta 1 milyan ilaa 10 milyan oo dollar. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaal, coinska ay ka haysteen ama tokenkan ama coinkan loo yaqaano ADA cadadka ay ka haysteen, waxaa leeyahay asbuucii ugu dambeeyay ilaa 8dii bishan Maars oo ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday ilaa 2455 ilaa 2485 ayay hoos u dhacday maalgelintii ay ka haysteen macnaha. Marka waxay leeyihiin saaxiibayaal, coinka ADA haddii uu kor u dhaafo ilaa 75 senti, wuxuu gaari karaa ilaa iyo $1 ayay leeyihiin maalmahan nagu soo aadan. Haddii uu jebiyo 75 senti, wuxuu gaari karaa ilaa $1 iyo xoogaa. Dhanka kalena waxay leeyihiin saaxiibayaal, wararku waxay leeyihiin ilaa iyo 64 senti haddii coinka uu hoos usoo jebiyo, wuxuu gaari karaa ilaa 58 senti ayuu gaari karaa. Marka saaxiibayaal, waxaa muhiim ah in lala socdo wararka whaleska si loo fahmo jihada suurtagalka ah ee qiimaha ADA ama mustaqbalka dhow meesha uu aadi karo. Si loola socdo waa inaad la socotaa saaxiibayaal warar ka soo baxaya whaleska. Marka saaxiibayaal, haddii aan isla fiirino trading view, inta isla tagno aan hadda isla aragno qiimaha ADA iyo meesha hadda uu marayo kale, oo halkaas aan ku qorno ADA USDT, aan raacino searching aan dhahno. Hadda waxa uu marayaa saaxiibayaal 0.72 ayuu maraya. Wax yar ka hor markaan diyaarinayo wararka newsada ku saabsan wuxuu maraya 0.7 ayuu maraya. Marka hore uu sii socdaa. Marka waxay leeyihiin saaxiibayaal, haddii halkan uu dhaafo, uu jibiyo ilaa 75tan, oo meeshan waxa waaye resistance yar ayaa ku jira, sababtay saas u leeyihiin areadan waa meeshuu sheegaya meelahan hadduu jibiyo, waana runtood. Waxaan waa mugta waa falanqeyntan, waxa waaye iskama ay dhahayaan. Marka wuxuu gaari karaa ayay leeyihiin ilaa iyo $1. Waa meeshan meesha ay ku sheegayaan ilaa resistancegaas waa meeshaas ay leeyihiin. Time frameka haddii aan weyneysano ilaa 4 hour aan geyno kale, ilaa one dayga, ha areadaas iluu gaari karaa. Meesha hore laga soo celiyo waa meelahaas camal gaari karaa. Meelahaas haddana waa meel kaloo area resistant kale laga soo celi karo waa haddana. Marka areadan oo kale ayuu gaari karaa ay leeyihiin ilaa $1.10. Waana resistant saaxib, level adag waa meeshaas. Waa meel hadda kahor dhowr jeer laga soo celceliyay, ilaa afar jeer oo kale ayaa laga soo celiyay meeshaas. Marka meeshaas ayuu gaari karaa ay leeyihiin. Haddana wuu hooseeya runtii meeshan, inkastoo xoogaa uu soo daadan karo, waa uu hooseeya. Marka saaxiibayaal, qaybtaas haddii aan halkaas uga gudubno, qoraalka dheer ayaan kasoo sameeyey, halkan ayaad kasoo akhrisan kartiin pagekeena xirfad.net, qaybta blogga. Qaybtan blog ayaad ka akhrisan kartaa, waa free. Waxa waaye aniga ayaa idiin soo qulaaseeyey wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan coinkan ADA. Marka saaxiibayaal, waxaan usii gudbaynaa qaybta xigta ayaan usii gudbaynaa ee newska ku xiga insha Allah. Qaybtan saaxiibayaal waxay noo sheegaysaa siyaasiyiinta El Salvador oo dhaliilaya iibsashada Bitcoin kana digaya kormeerka IMF.
Saaxiibayaal, qoraal dheer horta ayaan kasoo sameeyey oo halkan yaala oo blogga noo yaala aan kasoo sameeyey isagana. Waa qeybtan waaye oo El Salvador ay ku qoran tahay. Marka saaxiibayaal, haddaan wax yar dib idiin celiyo, El Salvador waa wadankii ugu horeeyey ee lacagta Bitcoin-ka ka dhiga lacag sharciga u adeegsada, sharci ahaan u adeegsada. Wuxuuna bilaabay, saaxiibayaal, bilowgii 2021-dii September ayuu bilaabay. Markaas waxaa madaxweyne ka ahay Nayib Bukele nin la dhahay ayaa madaxweyne ka ahay. Marka saaxiibayaal, waxaa dabagal ku sameeyey hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa maaragtay dabagal ku sameysay, waxayna kula talisay madaxweynaha El Salvador inuu dib u eegis ku sameeyo iibsashada lacagta Bitcoin oo u adeegsanayo lacag sharci ah, inuu dib u eegis ku sameeyo ayay kula talisay. Siyaasiyiintu marka ayagoo, saaxiibayaal, dhankaas uga faa'iideysanaya, maadaama hay-adda IMF ay madaxweynaha kula talisay in ay dib eegis ku sameeyaan oo ay joojiyaan iibsashada faraha badan oo ay maalin walba lacagta ku bixinayaan Bitcoin. Siyaasiyiintu hadalkaas markii ay maqleen, marka saaxiibayaal, meeshaas dhaliil ayay ayakuna dhankooda ka muujiyeen oo ay dowladda ay u muujinayeen oo ay leeyihiin dowladdu waa inay macnaha ka joogsataa ama ay dib eegis ku sameydaa iibsashada Bitcoin ee faraha badan ee maalin walba ay lacagta ay ku bixinayso. Sidaas darteed marka waxay leeyihiin waxaa meesha ka baxaya lacagihii lagu bixinayay waxbarashada iyo korontada iyo ayaa meesha ka baxaya. Sababta waxay leeyihiin dowladdu waxay xooggeedii oo dhan isugu geysay ama lacagtii oo dhan ay gelisay Bitcoin. Marka saaxiibayaal, ayagoo ka faa'iideysanaya dhaliisha ay IMF usoo jeedisay dowladda, mucaaradka ayaa dowladda ka hor imaaday oo ayakuna dhaliishaas ayay maaragtay meeshaas ka wadaan. Marka saaxiibayaal, sida ogtihiin, adduunka waxaa ka bilowday ama ka socda dagaal dhaqaale ayaa ka socda. Sababta IMF ay ugu hor imaaneyso ama ay hor imaaneyso dowladda El Salvador, waxay meesha ka saareysaa, saaxiibayaal, waxay meesha ka saareysaa in El Salvador ay hesho Bitcointa ugu badan. Sababtoo hadday Bitcointa ugu badan ay hesho, hadhowtii Bitcoin El Salvador waxay awood u yeelanaysaa inay dhaqdhaqaaqa suuqa inay maamusho, oo hadday wax badan iska iibiso kale inuu suuqa hoos ay usoo daadan karo kale, hadday maarkino ay wax badan ay iibsato inay suuqa saameyn weyn ay ku yeelan doonto, ay ku yeelan karto. Marka waa dagaal dhaqaale ayaa la dhihi karaa inay hay-adda lacagta adduunka inay maarkino ay ka hor imaato El Salvador oo ay ku eedeyso inay hoos u dhigto iibsashada Bitcoin ay iibsanayso, inay hoos u dhigto. Waa dagaal dhaqaale ayaa la dhihi karaa. Marka waxaa macquul ah inay mucaaradka ay usoo adeegsatay iyadana ay dagaal meeshaas ay maarkino ay ka horinayso. Marka saaxiibayaal, madaxweynaha El Salvador wuxuu su-aashaas markii la weydiiyey wuxuu uga jawaabay waa istiraatiijiyad maalgashi ayuu yiri oo fog. Wuxuu yiri macnaha iibsashada Bitcoin waxay qayb ka tahay ayuu yiri istiraatiijiyad maalgashi oo fog oo long term ah. Marka waxay leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in dhaliisha IMF ay salka ku hayso takoor lagu hayo lacagaha dijitaalka ah mujeeda. Marka saaxiibayaal, layskuma ogola meeshan suuqan. Waxaa waaye dad yar ayaa waxay rabaan inay gacanta ku hayaan ama dhaqaalaha adduunka o dhan ay gacanta ku hayaan, sida Maraykankaba oo lacagta adduunka oo dhan hadda lacagta doolarka waa aragteen, wadan walba waxaa lagu beesgareeyey ama lagu sarifaa lacagta wadankaas, waxaa lagu sarifaa dollar ayaa lagu sarifaa. Marka wuxuu doonayaa Maraykanku inuu lacagta ugu badan ee Bitcoin isaga uu qaato. Marka waxaa loo soo adeegsanayaa hay-adaha ama hay-ada ay u sameysteen inay dabagalaan wadamada ugu badan ee haysta Bitcoinka ayay dowladahaas ayay waxay u sameysanayaan hay-ado. Hay-adahaas marka waxay cadaadis ku sameysanay ay ku sameynayaan inay wadankaas dakhligiisa ama saameynta uu ku sameey uu ku yeelan karo lacagaha dijitaalka inay hoos u dhigaan, maadaama lacagaha dijitaalka ay xowli ku socdaan oo ay meesha ka saari karaan doolarka. Marka saaxiibayaal, intaasna taas ayaan uga gudbayaa. Qoraal dheer ayaan kasoo sameeyey, inaad soo akhristiin isku daya insha Allah. Haddii aan kusii socono saaxiibayaal qeybta ku xigta. Qaybtan saaxiibayaal waxay sheegaysaa war sugan ama ilo rasmi ah oo cadeynaya in maamulkii Trump uu shaaciyey in qorshe ah in xukuumadda Mareykanka ay iibsanayso Bitcoin-ka ugu tirada badan. Saaxiibayaal, warkan dabagal ayaan ku sameeyey, waana soo baaray, qoraal dheer ayaana kasoo sameeyey.
Runtii markaan waqti badan aan geliyena, waxaa ii caddaatay inuusan ahayn warkaas war sugan. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha ku aragto kale in dowladda Mareykanka ay shaacisay, dowladda Mareykanka waxay shaacisay inay Bitcointii ugu faraha badneed inay iibsanayso, inaad meelaha ku aragtay oo aad inta aaminto aad suuqii lacagtii oo dhan aad isaga shubto ayaa suurtagal ah. Saaxiibayaal, qoraalkan dheer ayaan kasoo sameeyey. Warkaasina waxaa leeyahay war suurtagal ah ama xaqiiq dhab ah laga haayo ma ahan. Marka qoraalkan dheer ayaan kasoo sameeyey aniga. Marka waxaa ii soo baxday wax caddayn rasmi ah oo la xiriira arrintaas ma jiro. Runtii waxaan ku arkay markii aan qoraalkaas arkay, runtii waan farxay. Marka mugta markaad bulsho wax usoo gudbinayso, waxaa la rabaa wax aad soo gudbinayso inay salka ku hayaan war xaqiiq ah ama asalkiisu uu yahay war laysku halayn karo. Haddaan maanta aad ciwaankan oo kale aad aragto, dowladdii Mareykanka waxay iibsanaysaa Bitcoinka ugu badnaayo kale, waxaa laga yaabaa meesha inay iska aaminto. Marka waxaa la rabaa inaad yacni adiga inaad baaritaankaada adigana dhankaada inaadan ka sameyso oo aadan warar meelaha laysaga soo qoray inaadan ku kalsoonaan. Marka warkan meelo waaweyn ayaa lagu soo qoray. Runtii aniga waa dabagalay. Marka war xaqiiq ah ama asalkiisu sax yahay ma jiro. Runtii hadalkaas waa lasoo qoray, laakiin war rasmi ah oo la xiriira arrintaas ma jiro, aniga ma aanan arkin. Marka arrintaasna inaa iska hubsiin ayaa loo baahan yahay. Qoraalkan dheer ayaan ayadan inkaga soo sameeyey insha Allah. Haddii aan kusii socono saaxiibayaal, qeybta kusii xigta. Saaxiibayaal, qeybtan waxay sheegaysaa waxaa jira warar sheegaya in guddiga amniga iyo sarifka Mareykanka ee SEC loosoo gaabiyo uu tixgelinayo in la bedelo heerka sharci ee XRP loona aqoonsado badeeco sida loo sameeyey oo kale Bitcoin iyo Ethereum. Maasha Allah, saaxiibayaal, warkan waa war fiican oo runtii aan aniga waqti badanna waan geliyey, waanan soo baaray. SEC waxay aqbashay horta codsi uga yimid dhanka iyo XRP in lagu daro ETF yada. Sida ogtihiinba, ETF-ka Bitcoin iyo Ethereum waxaa la aqbalay ama la approve gareeyey bilowgii 2024-tii. Bitcoinna meel hoose markaas ayuu joogay, Ethereumna meel hoose joogtay. Ethereum waxaan umaleynaya inaysan 2000 ka badnayn umaleynaya. Ethereum waxay ku dhawaatay ilaa 5000 ay ku dhawaatay, ilaa 4000 xoogaa ay tagtay. Bitcointna waxay tagtay markaas ilaa 69,000 ayay jebisay. Marka saaxiibayaal, warkaana waa war wanaagsan oo u fiican coinkan loo yaqaano XRP. Shalay waxaan idinla wadaagay warbixin ku saabsan XRP in ay Abu Dhabi ay maarkin heshiis ay kala saxiixdeen oo ganacsi oo maarkin oo ay Imaaraadka o dhan ay maarkin ay heshiis kala saxiixdeen. Maantana waxaan aragnaa in ay SEC ay u dirsatay codsi in la approve gareeyo ama loo sameeyo oo lagu daro ETF-yada Ethereum iyo Bitcoin oo kale. Warkaana runtii maarkan way ku qanacday ayaa leeyahay SEC, laakiin weli lama aqbalin ETF-ka, lama aqbalin oo XRP. Runtii maasha Allah, qoraalka dheer ayaan kasoo sameeyey. Warkaanuna waa war sax ah, laakiin laguma dhaqaaqin ayaa leeyahay fulintiisa. Mana kala cadda ayaa leeyahay. Runtii dhanka kale warar badan ayaa kasoo baxaya, ma kala cadda in SEC ay aqbali doonto ama ay aqoonsan doonto ETF-ka XRP inay aqbali doonto, ma kala cadda. Laakiin waxay aqbashay ayaa leeyahay codsigaas, way ka aqbashay XRP inay ka aqbasho, in ay codsigaas soo gudbiso way ka aqbashay. Marka saaxiibayaal, waqtigeeda markii la gaaro ayaan la ogaan karaa in SEC ay aqbasho iyo in kale. Marka qoraaladan dheerdheer ayaan kaga soo sameeyey oo ka akhrisan kartiin insha Allah wararka ku saabsan XRP iyo ETF-ka SEC ay ka aqbasho insha Allah. Marka aan kusii soconno saaxiibayaal, hal qeyb ayaa dhiman ayaan jeclahay, qeybtii ugu dambeysay. Shirkadan loo yaqaano saaxiibayaal Three Arrows Capital, 3AC, waxay sheeganaysaa in FTX ay si aan cadaalad ahayn uga qaadatay hantideeda, taasoo gaaraysa 1.33 bilyan 2 toddobaad ka hor intaysan burburin bishii Juun 2022-dii. Sidaas darteed 3AC waxay u gudbisay maxkamadda codsi ay ku codsanayso 1.53 bilyan oo dollar. Saaxiibayaal, qoraal ayaan iyadana kaga soo sameeyey dheer oo idiin soo turjumay, wararka xaqiiqooda ku saleysan oo dhan waa idiin soo keenay. Marka saaxiibayaal, waxay leeyihiin nimankan FTX horta sida wada ognahayba waa exchange burburay 2022-dii, inkastoo ay dib ay usoo noolaadeen oo ay lacagihii Dadkii ay siiyeen waxa lagu haystayna xilligaas waxay ahaayeen exchange caadi ayuu ahaa. Horta exchange caadi waa FTX, waa exchange caadi waa. Marka waagaas waxaa jirtay in ninka iska leh FTX uu lacagihii dadweynaha uu yacni si tartiib tartiiba uu ula bixbixi jiray, si tartiib. Maanta kale adiga waxaa lagaa goosanayaa xoogaa lacaga $50 ama $1000 kale laga jaranayaa, bilowka qofa wax laga jaranaya, biliyo 200 qof laga jaranaya. Marka waxaa la sheegay in si tartiib tartiibaha hantidii dadweynaha uu ugala bixi jiray exchange-ga. Marka SEC ayaa waagaas marka dacwad kusoo oogtay. Marka wuxuu yidhi lacagihii waa iska bixinayaa, sidaas darteed waa lasoo daayay, waa lasoo fasaxay, maxkamaddu way soo fasaxday. Marka haddana waxaa ku dhegan shirkadan kale oo loo yaqaano 3AC ayaa ku dhegan. Waxay leedahay xilligaas ay burbureysay FTX, waagaas ay burbureysay 2022dii markii ay burbureysay, waxay leeyihiin xisaab ayay si qaldan nooga qiyaameen, xisaabtaasoo gaaraysa 1.33 bilyan. Marka waxay leeyihiin 1.33daas bilyan markan waxay noo noqon lahayd 1.53 bilyan ayay noo noqon lahayd ayay leeyihiin, oo waxaa ku darsantay ayay leeyihiin 120 milyan oo dollar. Marka waxay leeyihiin lacagahaasaan ka rabnaa inay na siiso FTX. Marka FTX waxay dhaheen dacwadaas mar hore ayaa la laabay, kiiskaasna mar hore uu dhammaaday. Aniga annaka iyo 3ACX na, yani waxaan dhihi tagay 3AC na mar hore ayaan kala baxnay, buuggaasna mar hore ayaa la laabay, wax ka jirana ma laha. Marka maxkamaddu waxay siinaysaa, saaxiibayaal, ayaa laleeyahay in 3AC ay maarkin oo ay fasax u tahay ama ay dacwadaas ay sax tahay, inay iska bixiso FTX lacagahan lagu soo sheeganayo inay iska bixiso, haddii kale ay cadeymo sax ah ay la imaato in aysan ku lahayn lacagtan. Marka saaxiibayaal, tanina waxay leeyihiin waa runtii caqabad kale oo la soo wajahday FTX, iyadoo awal hore la dhibaneed ama la tacaaleysay bixinta qarashaadkii dadweynaha oo lagu xukumay inay iska bixiyaan, iyadoo awalba la tacaaleysay oo la rafaadsaneed, haddana waxaa kusoo baxay inay iska bixiso 1.53 bilyan oo dollar. Asagana saaxiibayaal, 3ACX na waa exchange asagana sidoo kale ahay oo xilligaas ayuu burburay asagana. Marka saaxiibayaal, warkeena ku saabsanay update-ka suuqa ugu dambeeyay intan ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.